Munaasabadan agabka ciyaaraha lagu guddoonsiinayay 28 kooxood oo ka qaybgeli doona tartan kubadda cagta oo lagu qabanayo Hargeysa Stadium. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ugu horeyna munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UNFPA oo bixisay deeqdan dariiskan. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ay Maxamed Baafi ugu deeqday naadiyada ka dhisan xidhiirka.
Maanta waxaa sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaynu halkan ku siinayno kooxaha kala duwan, heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, dirays iyo kabo ay kaga qayb galaan tartanka maanta halkan laga shaaciyey ee isku aadkiisana 9-ka bisha laydin qaban doono.
Hay'adda waan u mahadnaqaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaana waxaanu ka codsanahay hay'adda UNFPA inay markasta wasaaradda garab taagnaato, iyadoo ay tahay institution keliya ta UN ah ee wasaaradda si dhow ula shaqeeya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan mar kale ka soo qayb qaato xaflad oo kale ah, waayo dhallinyaradu waa dadka ugu badan ee Somaliland ku nool. Kubaddaa ciyaaraysaan, waxyaalahaad ka faa'iidi doontaan waxaa ka mid ah inaad barataan dulqaadka, edaabta, akhlaaqda, wada shaqaynta iyo isku dulqaadashada inaad ku barataan. UNFPA diyaar waxay la tahay mar walba wixii suuragala inaan wasaaradda aanu kala shaqayno.
Geestoodiguna hadalada waxaa isu dabamaray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Cayaarahu sidaa hortayba loo sheegay, wax fara badan fara badan oo faa'iidaa baa ku jirta oo ka duwan mas-uuliyadaha kale ee la qabto ama shaqooyinka kale ee la qabto. Waxaa ka mid ah isbarashada bulshada dhexdeeda, isdhexgalka iyo aqoon kororsiga bulshaweynta Somaliland. Waxyaabaha koowaad bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka qofka bini aadamka oo ah waxa ugu qaalisan, iyaduna waxa weeyaan waa wax muhiim ah oo isboortiga oo keliya laga helaa. Waxaan runtii aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad guul la taaban karo ka keentaan ciyaaraha dalkeena.
28-ka kooxood oo heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaada lagu guddoonsiinayo daraysyadoodii iyo kabahoodii, iyagoo ay ciyaarihiin ay bilaabi doonaan marka kaabka adduunku dhammaado bisha 15-keeda, maalinta bisha ay tahay 17 haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-addan oo ah hay-ad u heegan dee iyada itaalkeedu intuu noqdoba inay annaga wax nala qabato. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.